Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan gebi ahaanba Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Eritrea oo qarka u saaran inuu dagaal dhex maro, meesha reer galbeedku ay isku xaabeynayaan, dhanka kalena ay uga mujaamalaynayaan oo ay ugu dhawaaqayaan labada dowladood inaysan dagaalgelin. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay soo bandhigeen qowmiyadda tirada yar ee Tigreega, waa TPLF oo laftigeedu diyaar garowga qayb ka ah, ayaynu daawadayaal xogihii ugu dambeeyey ku qada dhigi doonaa hadduu rabeedmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa waraysi uu siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu kaga hadlay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay ururka ONLF inay suuragal tahay inay dib ugu laabtaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo marxaladuu haatan maraya iyo guud ahaanba aan idhaahdee nidaamkii isaga ka horreeyey uu hogaamin jiray Cabdi Iley. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee maamulka Somaliland oo uu ku tilmaamay madaxweynuhu in dagaalkii ka dhacay Dawacale iyagu ay ka dambeeyeen, gaar ahaan maamulkii meesha dhaafay ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo wararka caalamka oon ku qada dhigi doono hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa oo istuudiyahan ay igula sugan Doctor Shidow, aan asagu wax ka weydiin doono gebi ahaanba xaaladahaasi. Soo dhow bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaan ku horeynaynaa haddii abehay kuusama ogol yahay dowlad deegaanka aynu ku horumarayna, bal Tigreega iyo qolyahaas aynoo dambeeyeen. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay ninkii Cali Samira oo waraysi bixiyey oo ah haddaba noqday afhayeenka kooxaha mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ay wuxuu sheegay in mucaaradkii ugu faraha badnaa ay isugu yimaadeen magaalada Addis Ababa, oo weliba ururo iyo dad kala madax bannaan iyo xildhibaano dowlad deegaanka wax badan buu yutirinayay. Maxaa ka jiro halkaa ka socda?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Cali Samire waxaad moodaa inuu hadda ka mid yahay ragga ugu cadcad mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee sida weyn u karkarinaya siyaasadda isbedel doonka ah ee laga karkarinayo Addis Ababa, caasimadda dalkaasi Itoobiya. Cali Samire waa komishineer ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxii xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa nin dowladda Mustafe la soo shaqeeyey, inkastoo markii dambe ay si weyn iskaga hor yimaadeen, siyaasad ahaan isku fahmi waayeen. Waa nin aad moodid warkiisu inuu cad yahay, uuna ahayn nin la dhuudhuumanayo siyaasadiisa, nin cabsi ka qaba inay dowladda deegaanka Soomaalidu gacanta kusoo dhigto. Nin waxaad moodaa waxyaabo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida inuu wax badan uu fahansan yahay, ama siyaasad badan oo dowlad deegaanka Soomaalida inuu waxyaabo badan gacanta ku hayaad moodaa. Nin warkiisa la gabanaya maaha. Inta hadda Addis Ababa ay joogaan ay shirayeen ee barnaamijkan ugu magacdareen isbedel doonka ay ka bilaabeen kulamada ka dhacaya Addis Ababa, Cali Samire waa markii labaad uu warbaahinta waraysi siiyo, kolba meesha uu wax marayo uu sheego. Waraysiga uu maanta bixiyey wuxuu ku sheegay inuu kulanku meel fiican maray. Markii hore ay ku bilaabeen ayagoo yar, kadib dad badan oo kale ay kusoo dhiiradeen inay kusoo biiraan isbedel doonka, in laga yimid dalka dibaddiisa oo qurba joog uu ku tilmaamay, uu yidhi Dulmadiid, xisbigii hore ee Dulmadiid ee burburay oo ka socda oo Maraykan ka yimid, inay Addis Ababa soo gaadheen, ay kusoo dhaweeyeen, ay kusoo biireen, inay xisbiga dimuqraadiga Soomaalida, xisbiga Soomaali Dimuqraadi Party la dhaho oo dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay, asna ay kusoo biireen, in maaragtay ay xildhibaano kusoo biireen dowlad deegaanka oo hadda xil haya yaa kusoo biiray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadda wuuba ballaadhay buu yidhi, shirkii shir weyn buu noqday buu yidhi, oo weli ma wuxuu yidhi si toos amaana usoo shaacbixinin oo dee warbaahinadii kale ee dalka Itoobiya oo kaleete, ama heer federal ha noqoto ama madax bannaan ha noqoto dalka Itoobiya laga leeyahay, weli mayna kasoo qayb gelin buu yidhi. Laakiin hadda wuxuu yidhi waxaan qoraynaa qaabkii loo wajihi lahaa deegaanka Soomaalida, isbeddelkan aan rabnaa nooca uu yahay inuuna noqono kii hore oo markii hore Cabdi la gedinayay ee afgembiga lagu qabanayay ama deegaanka ama Cabdi meesha la dhaafinay, qaabkii hore wax u dhacay isdhexyaacay inuuna imanin. Hadda wax qorshaysan waxaan anagu la nimid, wax lagu bedelay inaan la nimanaan rabnaa buu yidhi. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd inaad Addis Ababa ku shirtaan oo Addis Ababa ka qaylqaylidaan, soo kama wanaagsanaydeen inaad siyaasadiina aad gudaha kaga dagaalantaan dowlad deegaanka ood Mustafa Jigjiga kula dhex dagaalantaan?
Waanu soconnaa buu yidhi Jigjiga. Jigjiga waanu soconnaa buu yidhi. Maalin aan fogeyn yaad arki doontaa buu yidhi anagoo Jigjiga galayna. Dee ma ayagoo isbedeloo deegaanka qabsaday galayaan mise ayagoo weli aan xil hayno Mustafa uu xil haya galayaan? Wuxuu yidhi annagoo waxaan galaynaa aan xil haynin, laakiin aan rabno tanaan Addis Ababa ku qabanayno inaan awood u yeelano Jigjigana inaan ku qabanno oo gogasha aan sii ballaadhino yaanu soconnaa buu yidhi.
Waa gar.
Marka ninku waxaad moodaa nin waxyaabo badan isku haleyn badan haysta inuu yahay baad moodaa, ama nin wax jajafanaya dee oo rabo qorigiisa in lala socdo la dhaho horta waxaa banaan yaalay qaylada naga daa. Kolley qaylo afka furtay ninkii Cali Samire ahaa, dagaal weyn ayuuna ku jiraa.
Waayahay, inta haddaan kaga gudubno kooxaha mucaaradka ee isku abaabulaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia. Ethiopia iyo Eritrea, reer galbeedka iyo Maraykanku haba ugu weynaadeen, wayna isku abaabulayaan, kala joogana way leeyihiin. Xaggee wax marahaya? Tigreega laftiisu ciidan aad u fara badan bay soo bandhigeen. Xaggee wax marahaya?
Yow, Ethiopia iyo Eritrea ee faragodow xaaladoodu fare kama qodno. Eritrea iyo Ethiopia xaaladoodu aad bay u adag tahay. Waa midda maanta mandiqada Geeska Afrika aadka looga hadalhayo dagaalkan ee Eritrea iyo Ethiopia udhexeeya saameynta uu yeelan karo ay dadku isa aad u hadalhayaan waay. Warbaahinta iyo aqoon-yahanka duniduna ay si weyn u hadalhayaan, laga digayo dagaal maanta ka dhaca Geeska Afrika. Labadan dal Eritrea iyo Ethiopia waxaad moodaa wax dhexdhexaadinaya inuuna jirin maanta, inay labadooda keliya isku madax bannaan yihiin oo dagaal ayna cidi kale ayna ku kala dhex jirin, laakiin saameyntiisu ay badan doonto, ka duwanaan doona dagaaladii hore dhex mari jiray Eritrea iyo Ethiopia in la karkarinaya ayaad moodaa. Dowladda Dr. Abiy Axmed waxaad moodaa qorshaha uu qaatay ee siyaasadeed hadduu u hirgalo uu rabo inuu dalka Ethiopia ku maamulo inuu qorshe noqon doono hadduu u hirgalo muddo dheer uu xilka haysanayo. Laakiin caqabado waaweyn oo ka hor imanaya oo ku qasbaya baa jira in Eritrea lala dagaalamo. Ku qasbaya ayaa jira, caqabado ku qasbaya in Eritrea lala dagaalamo ayaa jira, oo Eritrea ay qudhigeedu ay barnaamijka uu Abiy wato Eritrea qudhigeedu taageero weyn oo ay gudaha Ethiopia ay ku yeelanaysa baa jira. Hadduu qorshaha hadda uu wato uu kusii adkaysto, taageero weyn oo Eritrea ay helaysa baa iyadana jirta. Maxay tahay labadan qorshe ee Eritreana taageerada ku helayso, Abiy Axmedna hadday u hirgashana oo asna guusha ku gaadhayo? Abiy aqoon-yahanka Ethiopia xog ururinay sameeyeen oo dhan walba ah, qorshaha uu qaatay Abiy Axmed waxaa waaye nimanka Aabasiniyiinta la dhaho. Nimanka Aabasiniyiinta la dhaho waa Amxaarada, waa Tigrayga, ilaa Eritreanku ay soo raacaan baa laleeyahay oo Aabasiniin baa lasku dhahaa. Abiy qorshe wuxuu qaatay baa layidhi nimanka Aabasiniyiinta la dhaho inay minority noqdaan oo siyaasadda way ku dhex jiraan m ayna ka dhex muuqanin, waxna laga weydiin, inaan waxba laga weydiin. Qorshahaasuu qaatay baa layihi Abiy Axmed, oo inuu dhiso dowlad awood badan oo Geeska Afrika awood ku leh, laakiin Kushitig la dhaho Oromadu ay lambar one ka tahay, dadka Kushitigka ee soo raaca sida Canfarta iyo ummadaha yararka oogana hata Soomaalidu ay ka mid ka tahay inuu soo raaciyo, waxaa tahay Geeska Afrika ku ballaadhiyo ilaa Somaliland, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliyaba. Qorshahaasuu qaataa la yidhi. Buug noocaas wuxuu qoray baa qorshihiisu yahay dowladda Kushitiga oo Oromiya ilaa Soomaali ah, kuwanna ayagoo Itoobiyada ka tirsan ay dad noqdaan gadaal kaga xigay oo dee aan waxba laga weydiin. Marka nimanka Aabasiniyiinta la dhahayay Xogtii bay heleen.
Xogtii bay heleen.
Aabasiniinta xogtii waxaa helay Amxaara, Tigrayga baa xogta helay, Amxaaradina xogtii way heshay, Eritreana xogtii way heshay. Qorshe hadda marka waxaa socda ay Aabasiniyiintu ay wadaan oo ka midaysan yihiin oo ah hal la badbaadiya Aabasiniya. See loo badbaadin? Waa in Abi la weeraro, Abi lala dagaalamo, xilka Abi laga qaado, Kushitig laga takhaluso, dowladdii Abasinia la soo celiyo, noocay dooni ahaato, ama Amxaar ha lagu fadhiisiiyo, ama Tigray ha lagu fadhiisiiyo, ama Eritreyaan ha lagu fadhiisiyo kursiga. In Abiy xilka laga qaado waxaa aabbo oo manager ah oo loo Germanka loo doortay dagaalka in Abiy xilka laga qaado waa Isaias Afwerki. Abasiniinta way shireen. Amxaarada waxaa la yidhi Casmara iska xaadiriyeen aqoon-yahankoodii oo Faano ku biiray iyo Faanadii nooc walba oo Amxaar ah waxay iska xaadiriyeen Casmara, iska xaadiriyeen, xogta waa la qarinaya, Casmara iska xaadiriyeen. Eritreyaan Tigraygii Casmara iska xaadiriyeen. Waxay ka qayb galeen sanad guuradii 34aad ee Eritrea kasoo wareegtay yaa labada dhammaantood way fadhiyeen. Amxaaraa fadhiday, Tigraygaa fadhiyey, Eritreanka meesha fadhiyeen. Waxaa lagu tashaday war wixii Etoobiya la dhihi jiray dowladdii qadiimigeeda soo jirtay niman Kushitigaa qabsaday. Kushitiga maxay yihin? Waa Muslim bay u badan yihin baa la yidhi. Dalka Etoobiya magaciisii Wuu sii socdaaba. Hadda Addis Ababa bartamaheeda waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa warbaahin waxaa lagu arkay bartamaha Addis Ababa ay taaganta ogow hadda. Magaca Etoobiya hal mar ma sheegayso. Hal mar ma sheegayso. Addis Ababa hal mar magaceeda ma sheegayso. Dad bay wareysanaysaa, xafladay ka qayb galaysaa, makrofoonay wadataa, warbaahintan afaron bay ku hadlaysaa. Waxay leedahay caasimadda Finfinne ee dalka Etoobiya. Wafuudii baa wafuudaha iyo dadka lagu soo diblomaasiyiintiyo dhammaan waxay kula hadlayaan af Ingiliish iyo af Oromo iyo af Carabi. Waxay leeyihiin caasimadda dalka caasimadda waxay leeyihiin Kushitig ay leeyihiin.
Etoobiya ma dhaxyaan?
Ma dhahayaan, Etoobiya qaranaya waa niman Oromo ah. Hal mar magaco afkooda Addis Ababa ma soo marayo. Waxay ku leeyihiin caasimadda Finfinne bay ku leeyihiin.
Ee Kushitiga.
Haa, ay taagan yihiin. Dowladda wax kama qabanayso. Waa qorshaha socda ee bulshada laga dhaadhicinayo waay ee nimanka Oromadu ay samaysteen ay ku dhisayaan waay dowladda ay rabaan ee boqortooyada ay ku dhisanayaan waay. Dadkana waxay leeyihin qofka hadlana hala dilo, qofka joodhahana darooniska Bayraktar ha loo adeegsado, nimankaas halkaa uun ha lagu hayo, halkaa uun ha lagu duqeeyo. Marka Aabasiniyiinta maadaama ay xogta heleen hadda waxa Casmare laga karkarinayo waa Abi oo lala dagaalamo.
Wixii aan isu qabnaba aan isu qabnay.
Aan waxa isu qabno, laakiin nimankan aan ka hortagno. Qorshahan ay wataan nimankan ee Kushitigu inay bad helaana way rabaan. Badda ay helayaan waa tee? Waa badda Canfarta. Canfarta lele waa Kushitig. Dekedaha Canfartu ay leedahay waxaa laleeyahay Soomaali dhib inaguma hayso. Hadda nimankan Kushitigu ee Oromada ay hogaamin waxay isla qaateen Soomaali dhib inaguma hayso, waxna inooma diidano, maalinkan doonaan ina soo raaci karaan, laakiin deked ayn inagu leenahay Kushitiga inaga maqan oo ay nimanka Abasiniinta inaga haystaan waa midee? Waa dekeda Canfarta ay haysato Casab. Marka nimankan hadda waxay leeyihiin dekedii Casab oo ay dowladda Kushitigu ay leedahay ayaa maqan, sidii loo soo celin lahaa waa in la keeno. Nimankii Abasiniinta waxay leeyihiin war si aan dowladdeena usoo ceshano waxay doonaan nagu qaadatee dagaal aan gallo. Tigrayga hadda ciidan ay tababarayaan, Amxaarada waatan dagaalka wadda, Eritrea waatan soo diyaarisay. Gobolka Tigray hadda waxaa laleeyahay meel kasta waxaa kasoo gelaya habeen iyo maalinba waxaan la garanayn.
Oo muxuu yahay?
Hub iyo noocu doona ahaado yaa soo gelaya. Ciidanka Eritrea soo gelaya laleeyahay hadda. Xadkii baa la furay baadhama ilaa xuduudka Suudaan. Meel Eritrea Tigray ay hadda kala leeyihin ama laleeyahay halkana waa Etoobiya ka noqda ma jirto. Eritreanka say doonaan bay soo gelayaan, ay soo qulqulayaan oo ciidankooda soo gelinayaan. Marka dagaal waa lagama maarmaan. Nimankanna waxay rabaan dowladnimadooda inay soo ceshadaan Abasiniyiinta. Nimankan Kushitigana boqortooyay dhisayaan. Dhul baa Abasiniintana dal baa ka maqan, dalka Etoobiya ka maqan. Kushitigana waxaa ka maqan bad baa ka maqan oo ay Abasiniintu ka haystaan. Marka waxaa is dagaalaya dowlad Kushitig la dhaho oo hadda magaca Etoobiya wadato, ayadoo dowladnimadii, titlekii dowladnimadii, kaadhkii dowladda xoqanaysa oo adduunka taageera ka raadsanaysa oo hubkeedii waxeeda wadata, iyo Aabasiniyiin laba qola hadda jabhad ku biyo shubtay iyo dowladda Eritrea oo qaybka ayaa socda hadda. Marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal aada u khadhaadh. Qolaha Oromada hadday maskax badan isticmaalaan oo dunida ay ka gadaan waxa la dagaalamayo inuu jamhado yahay oo taageero ay dowladaha waaweyn ka helaan, dagaalkan wuu cuslaan doonaa. Marka waxay noqon doonaan inay Abiy Axmed iyo isdagaalaan Eritrea oo ayaduna garab siinaysa xoogan kale ay la socdaan. Marka dagaal culus oon la garanayn natiijadiis laakiin lagama maarmaan ah yaa dhacaya, sababtoo Abina lagama yeelaya Addisaba keliya iska fadhin oo Tigrayna dowlad gaar ay noqon, Amxaara dowlad gaar ay noqon, wax shaqaynaya ma. Amxaarada iyo Tigraygu inay Addisaba wax ku leeyihiin ayagoo ay dhisteen bay u arkaan. Marka Abi miyay Addisaba u daynayaan oo Tigray halkaa inay iska Amxaara halkaa iska joogto, Abina halkiisa Addisaba iska wad, magacoodii iyo waxoodii dhan ayaga ku maamusho halkaasi, dad ayaga matalan oo halkaasi u joogaan ma yeelayaan. Marka dagaal waa lagama maarmaan. Ama Abi baa u hadhay dagaalkan ama waxaa u hadhaya Abasiniinta u hadhaya. Hadda tusaale ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuu ka hadlay xaaladan hadda taagan. Dowladda Etoobiya waxay ku mashquulsan tahay baa sidii dalka ee looga xoreyn lahaa ee xogagan ee hubaysan oo ka dhigan tahay dee waa sidii Tigrayga iyo wax looga qaban lahaa. Dowladdu diyaargarow bay wadaa buu yidhi, ciidan oo diyaargarow amni bay wadaa oo waxyaaba badan baa Etoobiya ka socda. Etoobiya wuxuu yidhi isbeddel baa ka socda buu yidhi madaxweynuhu, madaxweynaha deegaanka wuxuu yidhi Etoobiya isbeddel baa ka socda. Isbeddelkaas laba mid mu noqon: mid dowladda lagu rido iyo mid ay dowladdani ku guuleysato oo boqortooyadeeda ay sax noqoto.
Saas u dhigaya hadalka.
Haa. Marka Etoobiya isbeddel baa ka socda buu yidhi. Etoobiya waxbaa ka socda, dhaqaalaha aad aragteen ee baaba'ay iyo lacagtan qaaliyooday waxa la wadaa ka weyn, waxaas oo dhan waxbaa keenaya dowladda, sababto tahay lacagta adkeed oo dhan dowladdu waxay ku gadaysaa hub. Dowladdu lacagtii soo galaysay adkeyd ee doolarkahayd bulshadii fursad looma siinay ay ku helaan, sababto dowladdu lacag kastoo ay aragto adag oo waddanka soo gashay Markaaba waxaa lagu gadayaa lacagtii waxbaa lagu dalbayaa, lacag dalka waa laga saaraya. Tii Itoobiyaanka waa soo hadhays, tii Itoobiyaanka markaa waa macno belaysaa, ma fahantay? Marka hawlo adag baa socda.
Isla waraysigaasi Mustafe muxuu kale ku sheegay?
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa waraysiis waa dheeraa oo dee waxyaaba badan buu taabanayay. Waxaa kow ka ahaa dhalinyarada xidhan ee Cabdi Baarid uu ka mid ka yahay, ee uu ka mid yahay awka ninkii la dhahayay ee GTN iska lahaa, aar banaan degay, Ibraahim Cabdiqaadir wasiir ku-xigeenkii hore ciyaaraha. Waxaa ka mid ahay Dacawaaley, xaaladeeda sida loo maareeyay hadda siday tahay wuu ka hadlay. Ururka ONLF kooxdan Maadey uu hogaamiyo qaybtan Maadey waa uu ka hadlay. Cabdi Iley buu ka hadlay. Waxyaaba badan madaxweynuhu ka hadlay oo dadka Soomaaliyeed si kala duwan uga hadleen. Xataa mucaaradka deegaanka Soomaalidu way ka aragti dhiibteen, reaction ay ka bixiyeen. Mucaaradka deegaanka Soomaalidu eeday hadalka madaxweynaha qayb bay eed dusha uga saareen. Waxay sheegeen tusaale ahaan, wuxuu yidhi haddii maanta Maadey intay duur galaan buu yidhi, ama ay wiilal yara qoryo u dhiibaan oo intay meelaha buuraha galaan ay xabada ridaan, Al-Shabaab xabado way ridaan buu yidhi. Marka mucaaradku waxay u fasireen inuu leeyahay inay Al-Shabaab deegaanka joogaan, xabadaha ay ridaan. Wuxuu yidhi Al-Shabaab way ridaan xabadaha, duurka way joogaan buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab gudaha deegaanka ay degan yihiin oo gudaha uu ku jiro, ama uu leeyahay kuwa ama Al-Shabaab kama lamid noqonaysan ayagu xabadaha soo rido. Marka wax macno weyn nooguma fadhido, inkastoo madaxweynuhu hadalkiisa u macneeyey marka uu leeyahay wax macno weyn uguma fadhido inay duur galaan. Wuxuu yidhi waaqaca dhabta, hadal wuxuu gadaal kasii raaciyey, waaqaca dhabta waxaan ogahay shacabka deegaanka Soomaalida oon maanta aane qof dambe uuna siri doonin in duur la galo oo nin dambe wiilkiisa uuna duur kaga dhiman doonin, sababtoo wixii hore muddo dheer waqti dheer lagu bixiyaa lagu fashilmay buu yidhi. Marka maanta cid u diyaarsan buu yidhi inay duur gasho oo wiilkeeda duur ka ama asagu uu ku dhinto ma jira buu yidhi. Marka odayaal iska qayliyaya dee Ingiriiskay ku noolaan jiraan bay dib ugu noqon, taas anigu walbahaar ugu haysa. Anu waxaan rabay buu yidhi maadaama rag soo khibrad iyo qurbo ka yimid inay dadkooda wax u taraan, lakin waxaa walbahaarka ugu haya buu yidhi inay 7 sano kadib deegaanka la joogo inay haddana qurbihii dib loogu laabtay, taasaa walbahaar ugu haysa buu yidhi. Laakiin waxaan ogahay cid xabad ridaysa ma jirta buu yidhi.
ma jirto, Dawcaley buu ku eedeeyey Muuse Bixi iyo tiimkiisa.
Waa kuu soo wadaa. Midaas waa ONLF. Dacwaale waa ka hadlay. Dacwaale waxaa lagu yidhi, su-aashii la weydiiyey waxay ahayd yar dhalinyaro aha oon filayo in reer Somaliland ee su-aasha soo weydiiyey madaxweynaha. Su-aasha hoosta lagu soo qoray, commentiga laga qoray, wariyuhu commentigu ka qoray. Madaxweynaha wixii lasoo qoray meel hebel wax laga weydiiyey baa weriyaha toos u weydiinay, hebel baa waxaa soo qoray buu dhahaya. Yar buu sheegay, hebel baa su-aasha soo qoray oo yidhi Dacawaaley arrinteedii madaxweyne maxaa lagu xaliyey, maalmahan buuq baa taagana buu yidhi oo qayla qaylaan maqlaynay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, wariyuhu marka wuxuu yidhi meeshii Dacawaale dagaalka ka dhacay ee dadka badan ay ku dhinteen, ee dad badan oo shacab ay ku dhinteen, buuq baa maalmaha kasoo dhacay, maxaad ku xaliseen, guddiyada aad u xilsaarteen, say wax dhaheen buu yidhi. Madaxweynuhu waxaad moodaa halkaa inuu ka yar xanaaqay. Horta wuxuu yidhi Dacawaale hal qof oo shacaba kuma dhiman, hal qof oo shacaba kuma dhiman. Hadday 200 dhimantay, hadday 300 dhimantay, dhammaan askar bay ahayn buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidan boolisa ayaa lasoo weeraray oo si xun loo laayay. Jawaab celinta ka dhalatay rag dadka jawaab celinta ka dhalatay dadka deegaankaas jooga ka hor bay sii qaxeen buu yidhi, ka hor madaxweynuhu waxay 2 maalin ka hor bay dadku sii qaxeen, hal qof kuma hadhinba. Dadka meesha lagu reebay magaa dhulka joogay waa dad la hubeeyey oo loogu talagalay ciidanka inay la dagaalamaan. Hadda shacab loogama tegin buu kuleeyahay meesha. Dadka joogay dhammaan ninka ugu yar baa laba qori haysta inuu ku dagaalamo. Waa dad la meydhay oo la yiri inagu jooga meesha. Annaga ciyaalka haweenka waa horaa la geystay meelo kale, annaga xataa fursad baan siinay loo beri 3 beri baan naadin buri meesha oon lahayn buri warmeydka noo keena, ayaguna is diyaarinaya. Marka wuxuu yidhi waxaan wuxuu ahaa wax Somaliland laga soo abaabulay, dowladdii hore Muuse ayaa soo abaabushay. Cabdiraxmaan Ciraan la rabay buu yidhi in lagu fashiliyo oo la dhaho war dagaal baa halkaasi ka furmay oo dee reerka isla xaafadda iyo gurmadku ilaa Hargeysa isqabsado, waana kii gurmadku isqabsaday dowgada gaariyaha waaweyn looriyada dhalinyarada lagu soo daabulay. Marka barnaamij wuxuu ahaa buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro loola dan lahaa oo in lagu fawdayo Somaliland qudhiga dagaal lagu geliyo lagu rabay buu yidhi. Marka madaxweyne wuxuu yidhi hal qof oo shacaba kuma dhamanay, dadkii dhintay dhalinyar ay ahayn, hadduuba 15 jir iyo 16 jir ka weynaa buu yidhi, qorigana uu ridi karin, dagaalkana uu asagu kusoo aaday qabyaalad iyo qabiil uu soo aaday, lama dhihi kara buu shacab waa ninkaas.
Waa ciidan.
Waa ciidan buu yidhi. Ciidan baa meeshaas ku dagaalamay. Weliba wuxuu yidhi 2 maalin bay nala dagaalamayeen, askar 2 maalin dagaalamaysa ahayn buu yidhi, ma fahanta? Marka wuxuu yidhi waxaa siyaasad bay ahayd, meel kalena laga soo maanguuriyey, annagana dhulkaas mas-uul ka ah, haddana ciidanka deeganka Soomaalida ayaa ku sugan, cid dambe oo looga hibaysanna ma jira buu yidhi. Madaxweynuhu taasi calool adaygu uga jawaabay oo wuxuu sheegay inay duulaan xagga Somaliland ka yimid inay Dacawaaley loogu soo qaaday, ayadana midaasi halkaas kaga gudbay. Waxaa soo hadhay dhanka Cabdiiley. Cabdiiley su-aala laga weydiiyey laba aha.
Iyo mid saddexaad oo isagu ku darsaday madaxweynuhu. Cabdile waxaa la yidhi soo dayntiisi wax ma kulaadeen ra'yiga, wax mayna laga weydiiyey, waxna laga weydiiyey mala yidhi. Seed u arkaysi baa la yidhi soo daynta Cabdile in la soo daayo. Cabdile ma ku faraxsanayd? Kumana faraxsanayn buu yidhi, maana ku faraxsanayn buu yidhi. Maxaa inaga qorshaysan baa la yidhi, maadaama hadda madaxweyne uu xor yahay, banaanka uu joogo, waxaa nooga qorshaysan buu yidhi inaan maalin maxkamad soo saarno.
Hay. Mustafa hadalkiisa lama gabadee.
Lama gabanayo. Mustafa waa geesi, geesi waaye.
Hay.
Hadalkiisa ina kama laalaabto.
Hay.
Wuxuu yidhi inaan mar un maxkamad soo saarno yaa noo qorshaysan buu yidhi, weliba deegaan ku saarno.
Hay.
Marka dadku halkaas faalla ka bixiyeen. Mid waxay dhaheen waa Mustafe oo dee awood uu maanta uu Cabdi kusoo qabto aan haynin, laakiin tabartu hadday u saamixi lahayd, xataa weerar hadday u saamixi lahayd, halkaas lagu weerar gurigiisa uu weerari lahaa. Dad baa faallasa uga bixiy, waxay dhaheen madaxweynuhu dee maadaama ninkaasi uu hadda federaalka u xidhnaa, haddana federaalka ay soo haddana ay federaal meesha joogaan federaalka ku ilaaliyaan, fursad hadduu Mustafa ku heli lahaa halkaa lagu weeraraya, halkaa laga soo afduubaya Jigjiga la Kenyaaba, dee madaxweynuhu tabar buu ulaayahay. Laakiin Mustafa habeen iyo maalinba wuxuu usoo jeedaa siduu Cabdi uga argoosan lahaa, gacantiisa ku dilaya, gacantiisa ku maxkamadeeya. Haddii Cabdi maanta Jigjiga la keeno la maxkamadeeyo oo Cabdi baa inay xiran dhaho, dad badan baa iman lahaa. Meeqo qof ay adigu kula tahay Cabdi oo maxkamad saaran inay dacwo kusoo ogi lahaayeen?
Iska daa, waa kumanaan.
Haa, meel kale istaagaa la waayi lahaa. Ma fahanta? Marka dowladda Mustafa tabar may ulaadahay Cabdi saacadday ay awood u hesho sharciga way horkeeni. Madaxweynuhu wuu sheegay saacadday noo saamaxday buu yidhi, annaga waxaa noo qorshaysan buu yidhi, weli hadda weli kiis baan qoray, hadda waan qoraynaa buu yidhi, ribood baan hadda diyaarinaynaa buu yidhi, oo kii aan maxkamadda kusoo saari lahayn iyo cadaymi iyo dadka magacyaashood lamama koobi kara yidhi madaxweyne, dad magacyood lama soo koobi karee, laakiin dee wax maxkamad dee suurtagal ah umaan diyaarinaynaa buu yidhi. Haddana weli wuxuu yidhi waxaa socota buu yidhi, weli asagii federaalkan soo kala dhamaanin buu yidhi. Saasuu sheegay madaxweynuhu, isagii federaalka ayaan soo kala dhammaanin, oo waxaan u malayn ilaa dacwadiisii weli qudheeda waxbaa kasoo daba jiitamaya oo xagga kamay soo dhammaanin, inkastoo lasoo fasaxay haddana weli maxkamadihii sare iyo Cabdi waxbaa iskugu laaban. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi weli waxbaan sugaynaa, waxaas markuu soo dhammaado taanadaan furaynaa buu yidhi. Marka odayga Cabdi waxaad moodaa inuu gagabanayo, dee uu daawanayo qudhigiisu markuu Mustafa lahaa marmaan maxkamadda soo saaraynaa.
Waayahay.
Ha.
Soomaaliya maxaa ugu dambeysay?
Waa kusoo socdaa wad, weli su-aalihii baan dhammaanin. Wuxuu ka hadlay ragga xidhan. Dadka kale iska xidhan waa iska caadi, laakiin 40 nin ugu hadalhaynta badan buu yidhi ee Cabdi Baaruudi ka midka yihiin ee commentiga ku xidhan maxay ahayn baa la yidhi. Comment waa la isku xidhi karaa buu yidhi. Comment Waa la isku xidhi karaa.
Waa iska xidhi karaa. Hay.
Comment waa la isku xidhi buu yidhi. Weli muxuu yidhi maxkamadda lagu keeni 10 sana lagu xukumay adoo comment qoray.
Hay.
Ya.
Allah ninku dhib badana.
Haa.
Hay.
Marka wuxuu yidhi commenti caatifadaysan, commenti bulsho kicinaya, ee wax ogol mala buu yidhi. Marka nimanka commentiga ay qoreen waa commenti, wuxuu yidhi maxkamaddu ay ogoshahay inay xukunto. Marka waan ku taageersan xukun ku dhacay buu yidhi. Marka madaxweynaha waxaa la weydiiyey maxkamadaha markay wax xukumayaan maaday wax kaa soo weydiiyaan oo aragtidood ku leedahay, mise booliska iyo dacwad oogayaasha iyo maxkamaddu ayagunbaa go' u madax bannaan?
Way u madax
Mee waxbay ka soo ogeysiiyaan buu yidhi.
Muuse dhiig.
Xaqiiqadii maba jirto buu yidhi, wax laga soo ogeysiin in la qabto.
Hay. Waa ko.
Ma fahantay?
Weliba ninku run badana.
Ninku caadi maa.
Hay.
Wax aan wax laga soo ogeysiin lamaba qabto buu yidhi.
Hay. Marka nimanka xidhigoodaba in mid walba inta lagu xukumayo waa
Mid walba inta xukumay iyo dembiga uu galay, dembiga waxaa ma u qalmaa, waa waxaan isku wada raacnay buu yidhi.
Hay.
Marka wixii oo dhan waa qayb baan ka ahay buu yidhi.
Hay.
Marka wuxuu yidhi haddana uu sii qabyaaladeeyey madaxweynuhu.
Hay.
Saddex nin mudaaqaada ka saaray.
Hay.
Wuxuu yidhi 40 nin ee xidhan Cabdi Baaruud baan isku xaafidnaa.
Hay.
Wax mu qarin.
Hay.
Cabdi aan isku jifaanay buu yidhi.
Horta Horta Mustafa.
Cabdi Baaruud. Saddex nin kalena wuxuu yidhi Soomaali siday ogsoon tahay ayagana isku beel baana lagu tiriyaa buu yidhi.
Hay, laakiin war baan kuu sheegi. Horta Mustafa, war baan kuu sheegayaa. Mustafa siyaasiyiinta Soomaalida ee maanta daaqa waa ninka waxaa la dhihi karaa ugu run badanba.
Hay. Waxba qarin.
Waxba ma qariyaba isagu.
Hay.
Siyaasiyiinta kale wuu kaga geesisoon yahay, nin cadifadeedna maaha.
Waan gartay. Waxba maqan, wax maskaxdiisa ku jira banaanka.
Wixii asaga ku jira iyo hawshu sida u tahay buu runta u sheegiba.
Ha, caadi maa Mustafa.
Soomaalidan kale dee dad bay caaya oo meelo kale geli oo ma kala sameyn oo Munaafaqad bay qarinayaan.
Munaafaqad bay qarinayaan.
Waxa kuwa kale uurkooda ku jiriyo isma waafaqsan afkiisa. Hadda anigu Mustafa dadka mucaaradka ku amaanahay ma taageersan, laakiin haddana siduu hawlaha uga jawaabo ka geesisoon yahay siyaasiyiinta kale wuu ka
Mustafa waxaad moodaa siyaasi madax banaan oo xor
Ha, waa nin xor, maya, nin xil haynin baad moodaa
Doodiisaba waxaad moodaa nin aan xil haynin baad moodaa.
maba gabanhayaba.
Waa nin waxa ku jira qalbigiisa iyo waxa uu aaminsan yahay si toos Mustafa kugu sheegaya.
Ha.
Marka Mustafa wuxuu yidhi comment waa la isku xidhay, la isku xukumay, anigu waxaan u arkaa sharciyan inay sax tahay, waana la isku xidhayaa buu yidhi. Sharciga waxay ku xukumay bayna nimankaasi ku dhamaysanayaan buu yidhi, oo racfaan bay qaadan karaan buu yidhi, weliban racfaan bay qaadan karaan buu yidhi. Heer federaal bay maxkamadaha heer federaal bay racfaan ka qaadan karaan buu yidhi. Oo wuxuu yidhi kuwo badan oon horey u xukunnay yaa heer federaal intay racfaan u qaateen yaa maxkamadda heer federaal fasaxday buu yidhi. Ma fahanti? Marka racfaanna way qaadan karaan buu yidhi, laakiin annaga hadda way noo xidhan yihin, way noo xidhan. Ninkaan racfaan qaadan halkaan muska fadhin buu yidhi.
Hey.
Ma fahanti?
Hey.
Kii kale wax qabana wuu nala doodi karaa buu yidhi, oo eheliya qaraabaa jira oo ehladooda jooga, intay madaxtooyada ugu yimaadaan ha igala doodaan buu, maxaad comment wiilasha ugu xidhay, anaa u sharaxi dastuur wuxuu ka qabay.
Hey. Hey.
Ma fahanti?
Hey.
Oday horta xaggaan waxa mun qaran.
Hey.
Sidoo oday waxa wax laga weydiiyey commentiga maxaad u xidhatay Facebook.
Walow taasaa muhiim ahayde, waa rukubtigaas u xidhay.
Ha.
Hey.
Madaxweyne waxaa la weydiiyey commentigaada waxaad u xidhatay.
Hey.
Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay guri baad leedahay buu yidhi, xaasi ciyaal baad leedahay, in gurigaaga lagu dhex qayilo oo akhlaaq xumada iyo xumaantii wax walba lala dhex yimaado, iyo in gurigaadu keligaa iyo reerkaaga xor ni ahaado oo guri dhaqmo u noqdo, ka rabtaa yidhi, in gurigaada lagu dhex qayilo oo khamridii wax walba la keeno mise xor ku waartay? An bejkayga inuu xor yahaadaan rabaa buu yidhi, oon qashin lagu qorin.
Hey. Hey.
Kuwaa ila buu yidhi intaan commentiga noo fur aan ku cayne, aan awowa cayne, ana ku caladne ya rabaan buu yidhi, inay meytida caayaan rabaan buu yidhi.
Hey. Annago Hey.
Ana meesha ma rabo in calad laga sheego oo lagu dhaxaraato ma rabo buu yidhi.
Hey.
Waxaan kala ahay buu yidhi war beeshka sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Madaxweynuhu caadi ma
Masigaa dhahay.
Haa, wax kale buu dhawaadeegsan kartaa.
Hey.
Waxaan kala ahay buu yidhi beejka sheergareeya oo dadka meel fog gaarsiiya, aragti fiicanna ka dhiibta.
Hey.
Ayaguna waxay leeyihin buu yidhi maya ma sheergaraynayna, waan ku caayana.
Hey.
Marka anina nii sheergaraynaysa commentiga bixin buu yidhi.
Hey.
Marka madaxweynuhu caadi, madaxweynuhu waa fanni.
Wallahi Mustafa.
Madaxweynuhu Madaxweynuhu waa madaxweyne fanni ah.
Mustafa iga qoslay.
Ma fahantay?
Hey. Hey.
Wixiisana lama gabado, warkiisu waa u cad yahay madaxweynaha.
Waa rageed wallahi.
Ha, Mustafa waa rageed.
Ninku waa jaahur caadi ah wey. Waa ilka cas caadi uu soo baxay ninkan.
Madaxweynuhu waa madaxweyne ilbaxa.
Waa nin fani ah wey.
Waa nin ilbaxa, inuu xil hayo ma moodid, inuu xil hayo oo ummado badani ay maaragtay si kale.
Hey. Hey. Horta midda kale hal baan ku ogaaday.
Hay.
Hal baan anugu ninkan ku taageeraa.
Hay.
Halkaa xaalin Mustafa adigu taageeraan kuu sheegaya. Hadda ka hore waan sheegay, waana dhabdee. Barnaamijka wuu jiraa.
Hay.
Ama jabhadu ha jirto ama yayna jirin.
Hay.
Mustafa dadka wuxuu ka jaray baa jirta oo akhlaaq xumo ahayd oo dowladda Cabdiileyna ay bartay.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu ka jaray dadkani jawaasiis Etoobiya dhammaan yar iyo weyn u wada shaqeeyay ahayn.
Jawaasiis baa wadaagan. Barnaamij jawaasiis baa dadka la bari jiray.
Jawaasiis bay wada Barnaamijkan waxaa keenay TPLF iyo Cabdiiley baa keenay.
Hay.
TPLF, ha.
Hay.
TPLF iyo Cabdi Iley kale waraa fiiri, wasiiradu waa jawaasiis oo wasiir ku-xigeenadu waa jawaasiis oo waxay geli, maxaan ku dhahay, waxay aadi jireen Harargey.
Hay. Xarargii booliska la sheegay ciidamadu tegi jireen.
Ciidamadu tegi jireen oo waxay geli jireen kuwa gobolladay tegi jireen oo waxay tegi jireen Addis Ababay tegi jireen, oo lacagaha ugu fara badan ee deegaanka saraakiil baa qaadan jirtay.
Ha. Hay. Waan gartay, wixii buu ka jaray.
Wixii buu ka jaray. Ninkuu ku maqlo, ninkii ku maqlo qabnaa lagala degay.
Meesha waa laga saari.
Itoobiyana ugu sheegay, wuxuu ku dhahay adaro meeshaan anaa ku kaajee, faraha kala baxa.
Hay. Waan gartay.
Itoobiyada laftigeeda lagu leeyahay Mustafa waa ful, ila qofku wuxuu yahay waa lagu sheegaya, ma garan.
Ha.
Etoobiya markuu la dhex joogo indhuhu u shitaa, wax kamuu gabado.
Maada waraysigiisa kaaga cadday inuu Mustafa gabanaynin.
Ha. Nin ka gabanaya Etoobiya oo dhahayo ishi gaashe kanaan kuu sameyn oo daba, yacni daba dhif intuu iyo jaajuus u ahoo daba ordaya mehe.
Warkiisu cad yahay.
Waa nin u arka in dal iyo deegaan asagu madaxweyne ka yahay, Itoobiyana federalism ka dhexeeyo.
Midda Mustafa sidan uu hadda u hadlayo unbu taana oola hadlaa.
Buu la hadlaa.
Warkiis ma waa qaryaba dee.
Ha.
Ha.
Marka horta Mustafa arrimahaas wuu ku fiican yahay.
Hadda Mustafa markuu meelaha fadhiyo ee federaalka lagaga doodayo ama siyaasadda heer ama xisbi ay tahay, war tan anaa madaxweyne ka ah buu dhaha, anisoo madaxweyne mi hadday halowdana anaa haleeyey oo lagu soo maxkamaday, hadday wanaagsatana anaa wanaajiyey buu leeyahay. Wuxuu leeyahay bahasha midinka faraha idinka qabsa, anaa faraha iga qaadaysaa.
Okay.
Mustafa warkiisu waa cad yahay.
Marka
Waana nin wixiisa aan la gabanin.
Mama Mustafa arrimahaas horta waa ku fiican yahay.
Ha.
Waana soo dhaweynaynaa in maaragtay horta dhaqan xumo fara badan oo ka jirtay deegaanka inuu ka jaro, inuu ka jaro.
Deegaanka. In la suuliyo. Ha.
Midda ah dad badan oo commentiga ku commentiga horta inuu furo aniga oo qof walbaba uu cabursanaa uu maaragtay ra'yigiisa ka dhiibto. Anuu taas waan soo dhaweynaya.
Waa loo furo.
Loo furo, ha, dadka loo furo.
Dee dadki way caraatamayaan buu yidhi. Madaxweynuhu asagaa wax akhriya.
Ay.
Qof kastoo soo qora inuu akhriyo raba ribalay buu kusoo geli.
Hey.
Wakaas Marka madaxweynuhu wuxuu diidan yahay rebellion badan uu galayo waka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaynu ku gabagabaynaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamidan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.